Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Adiga choicekaaga ka hadla, ani choicekayga inaan ka hadlo. Ani maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhegaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri. Wixii shareecada Islaamka qabto, meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda, shacabka.
Saabiriin dacwaddeedii labaad baan maanta lan dhegaysanayay. Looyaraddu caddaymaha ay soo bandhigtay oo gabadha ay Hodan ay bareer u dishay, macal odaygii inuu kula jiray falkaa wax ka ogaa, caddaymihii bay soo bandhigtay. Waxay keentay diricii horta gabadha ay xidhnayd markii ay dharka dhaqaysay ee tacadiga loo.
2016-kii baa Allah u naxariistay marxumadii dhashay dhimatay. Ilaa 2017-kii annagaa nafteeda wadnay. 2024-kii ayaanu kusoo biirnay. Aan guri inaan tagaba aan ku biiray, guriba inaan tagaba.
Waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa inay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddo, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta quruxda badan ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo boqoto, waxaan ku leeyahay muuqaalada igu sharaf subscribe, like iyo share. Sidoo kale channelkana meel fog noo gaadhsiiya. Waxaanu saaranahay wadadii aanu ku gaari lahayn 3000 subscribe. Dhawaa waxaa rajeynaya si wada jir aynu ku wada gaari doono. Aad baad mahadsantihiin. Maanta iyo madal kale iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkan wada intaanan bilaabin, waxaan ku leeyahay waxaad iigu sharaftaa like iyo share ee aynu wada gaadhno. Soo wada dhawaada. Haddaba maanta waxaa idiin wadaa muuqaal. Muuqaalka intaanan furin, waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee, share garee. Aad baad umahadsan tahay haddaad intaad noo qabatay. Maanta muuqaalka waxa uu yahay ama ujeedada ugu weyna maanta muuqaalkan uu daaran yahay waxa weeyaan gabadhii dishay inantii yareeda lagu magacaabo Saabiriin, Allah naxariistee, ayaa maanta maxkamadda gobolka Puntland ay ku xukuntay dil toogasha. Haddaba waxa meesha ka dhacay, shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarkii gobolka Puntland, waxay u sara kaceen kelmadda marka ay maqleen, farxad iyo nashaad qalbigooga soo buuxiyey. Haddaba waad dareemi karaysaa dumarkii intaasoo cisho cadceedda taagnaa ee lahaa Saabiriin waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay maanta wax cadaalad usoo dhiciya. Maanta Ilaahay ayaa xaggiisa cadaaladii kasoo yeedhsiiyey. Sidoo kale waxa maanta arrinkaas ka qaatay door muhiima waxa weeyaan waa qareenada ama looyarada u doodaysay Saabiriin. Sidoo kale maanta caddaymaha lasoo bandhigay waxa ay ahaayeen diricii lagu dilay ee lagu daldalay ee xadhigga loogu geystay Saabiriin, Allah u naxariista, ayaa maanta lasoo bandhigay oo lagu tuuray meel aan cidi kasoo saari karayn. Haddaba waxaan oran karaynaa gabadha sidaas, adigu waxaad suuraysataa gabadha sidaa wax u gasha ee wax kasta gacanteeda ku cad yihiin ee la weydiiyey yaa muuqaalada kaa duubi jiray, yaa waxan oo fala samayn jiray, le anugu ma garanayo, sidaad u arkaysaan baanu arkaya. Waxaas ma wax caqliga gala ayaa ah? Dee waxaas wax caqliga gala maaha. Danaheeda indhahaas kugu qaqabanaysaa gabadhan iyadaa dilka geysatay, iyadaana maanta Ilaahay hortiisa Ilaahay ka dadkii garansiiyey in maanta loo dilo. Waxaan oran karaynaa horta Ilaahay ayaa weyn, cadaaladda soo iftiimiyey ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Ina tayrina maanta xaq uma laha inay 9 cisho talaagad ku jirto oy gabadhaas maanta dilka u geysatay dee inay arrinkeeda ugu jirto. Waxaanu leenahay alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Sidoo kale wallaahi dadyo fara badan oo maalintii oo mar kasta u hadli jirayna maanta nafisaad ayay gaadhayaan. Ilaahay horta inanta u naxariisto, tacadigay u geysatayna maanta mid lagaga jaraya adduunkiiyo aakhiraba weeyaan gabadhaas. Arrinku waa sidaa. Muuqaalada laygare, share garee, fikirkuna waa noo muhiim. Commentiga hoose noogu reeb, waan idiin kala bixi doonaa muuqaalada.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, magaalada Galkacyo, ayaa ku xukumtay dalqalato Hodan dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii marxuumad Saabiriin. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wasiila. Dalqalatadii baa la jarjaraya oo la jarjaraya, waa la gogoynaya, waa la dilaya, waa la qarinaya, waa la dilaya, waa la qarinaya, waa la gogoosanaya, cadkeedana waa la cunaya. Kuwii ku hayay Puntland cadaalad kama jidho, dumarkaa lagu laaya, dadkaa lagu cunaa. Kaalay daawo, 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 daawada cadaaladda ka jidha Mudug, daawada cadaaladda ka jidha dowladdan hortka marsan ee Puntland. Nacala shaydaan ku yaa. Farxad dartii daaciga muuqaalkan 2 milyan u gaarsiiye.
Saabiriin dacwaddeedii labaad baan maanta lan dhegaysanayay. Looyaraddu caddaymaha ay soo bandhigtay oo gabadha ay Hodan ay bareer u dishay, macal odaygii inuu kula jiray falkaa wax ka ogaa, caddaymihii bay soo bandhigtay. Waxay keentay diricii horta gabadha ay xidhnayd markii ay dharka dhaqaysay ee tacaddiga loogu geystay. Waxay tihi waxaan ka soo saaray qol guriga ka gooni ah, reerkuna digaag ma dhaqdaan, adhina ma haystaan, soo waa qolkii dadka lagu qalan jiray baan ka soo saaray diricaas oo lagu xereeyey. Sidoo kale waxaa ku lamaanaa golofis gacmaha ah, bacdii gabadha lagu ceejiyey, yaa wixii oo dhan halkaasay ku jireen. Waxay u soo bandhigtay sidoo kale codka odayga walaalkii uu duubay, uu leeyahay naagtii way soo wacday.
In ka badan 100,000 oo qof ayaa daawanayay live-ka si ay Saabiriin yar u hesho cadaalad. Alxamdulilah, waa la dilayaa islaantii sidii aynu ogeyn u gashay dil toogasho ah oo weliba aan indhaha laga xidhayn oo baas lagu furayo ayaa lagu tooganayaa maxkamadda. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale ninkeedii waxaa lagu xukumay 1 sano iyo $500 oo ganaaxa. Walow aan jeclaa in ilaa inamadeeda la wada xukumo oo la laayo reerka yeelko, cadaaladdu waa dhacday, maamadiina waa la dilay. Waxaan leeyahay.
Dadka sideedoo kale maxkamadda live-ka ka daawanayay, ruuxii dumar ahaa ee maxkamadda saarnayd, mayla aragteen maanta inay iska dhigaysa sidii qof xiska looga jiro, sidii loo daaray codka odayga ahaa way xanuunsan tahay Hodan, sida loo daaray? Ma dareemaysiin waxyaalaha qaar inaysa fahmin iska dhigaysay si inay isku waalaysay? Sababtoo ah maxkamadaha dadka oo xagga dhimirka ah ama maskaxda looga jiro xukunka waa loo fududeeyaa. Maxaa is leedihiin? Sideeda wax ma u aragteen?
Videoga saaxiib reeb. Saaxiib oo hooyadii ku eedeysnay dilkii inantii loo intay Saabiriin, shaydaankii baa ballanka uga baxay. Hooyo, hooyo, waan ku cafin lahayn. Hooyo, hooyo, wax kasta waa laga cafin karaa hooyo, laakiin waxaan lagaa cafin karin baad hooyo geysatay. Hooyo, qof baad arxandarro u dishay. Hooyo, qofaad aakhiray ifkaba dhaafi aakhira u tarxeeshay. Hooyo, wallaahi hooyo inaan lagu dhaafi karin oo bilaahi inaan lagu dhaafi karin. Hooyo, hooyo, waajibkaagu waxa weeye hooyo magaca Ilaah in la dhaha Soomaaliba gacan saara, Soomaaliba in la dhaha gacan saara. Hooyo, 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 waan ku jecelnay. Hooyaday baa tahay, hooyaday baad la mid tahay hooyo. Laakiin hooyo, Ilaahay naxariista jannaha kaa waraabiyo. Hooyo, maalin tiirka waa lagu geenaya. Hooyo, hooyo, Ilaahay naxariista janna hooyo ha kaa waraabiyo. Ilaahay hooyo naarta ha kugu fogeeyo. Ilaahay hooyo ta u hooseeya ha ku geeyo. Ilaahay waxaad naftaa ka jirta hooyo Ilaahay ha kaa.
Allahu akbar. Ummadda muslimiinta ah baa guulaysatay, shacabka reer Puntland baa guulaystay, ummadda muslimiinta baa guulaysatay, Saabiriin baa guulaysatay, annagaa guulaysanay. Allahu akbar. Allaha awoodda leh, Ilaahay ducadeenna waa aqbalay, Ilaahay ducadeenna waa aqbalay, Ilaahay ducadeenna waa aqbalay. Intaas oo ummada oo halqad ah oo soo taagan, oo mid xajka ku jira iyo mid tukanaya iyo mid sunnaysanaya iyo mid umulah iyo mid uur leh iyo mid soconaya iyo mid dhaqaaqaya iyo mid jooga, dhammaantood wada leh ayaa hal mar ku wada duceeyey: Ilaahayow xaqa Saabiriin soo dhici, Ilaahu xaqa Saabiriin.
Ku dhowaad 100,000 oo qof oo daawanayay live-kii saaka soo bilaabmay ee waxa weeye kiiskii maxkamadda sidii layskula galay in yar ka hor soo dhammaaday, in badan layskula jiray maxkamaddu sida u rogrogtay. Ugu dambeyn Saabiriin yar cadaalad ba heshay. Cadaaladda heshayna waxay ahayd in gabadhii dishay ee gacanteeda sababsatay in lagu xukumo dil toogashaah, weliba qisaasa, hal xabad iyo waxaa maaha, mar quraa lagu sii deynaya intay shan qof saa safu galaan iyo mararka qaar ka badan wada qorisatay iyo xabado bababababab kawdhe. Marka waxa weye ninkeediina waxaa lagu xukumay isagana Hal sano oo xabsiya iyo $500 oo ganaaxa. Markaa Saabiriin yar cadaalad ba heshay, kiiskiina sidaasay ku saafjarmay. Maasha Allah, cadaaladdu ha waarto.
Inan Fariida Ilaahay subxaa qareeniyo mooye inay xeer ilaalyo tahaye oo aynaan beryaha iyo beryaha qof aftahamnimadaa leh oo aqoontaa leh aynaan arag ayaa sharxaysa dhibaatadii u geysatay. Inantaana waxaa le Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo ayuu inantaana leenahay. Fiideogu wax la daawan karayo aynu habarya muuqaaladaasi muuqaallo qof caadiya daawan karaya maaha. Iyadaad duubtay. Waxaa la sheegayaa inay masaxday. Markay masaxday, Fariidana idiin sheegayabaa intay tagteen meelihii telefoonnada ayay fiidiyooyadii ay diliid garaysay oo dhan waxa weeyaan soo celisay. Sida saasaa loo shidayaa. Maxkamadda Isniinta dib loo dhigay. Ka inagu ka hor dhici mayno, waa maxkamadu cadaaladda Ilaahay baa haya. War waxaa leeyahay.
Haddii tacaddi jiro aada wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday booliiska oo u wargelin weyday in halkaa tacaddi uu ka jiro?
Tacaddi weyn, gudoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabar yar waxaa shaabuug dhaca lagu siinayo, aniga tacaddi weyn uma qaadan. Waxaa jirkeeda ku yaalana weligay ma arag. Maalinta dowlad baa igu horreysay oo Ilaahay baa iga tagay. Anigu caruur hooyo carruurtii bay edbinaysaa. Markaan soo galo mataqaanaa waa iska dhaafi jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray. Wax caadiga normala Ilaahay moogta, laakiin waxaa jirkeeda ku yaallay anigu weligay ma arag. Tacaddi loo geysanayo weyna weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen.
Adiga facekaaga ka hadla, ani facekayga inaan ka hadlo. Ani maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhegaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri. Wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama dheeri. Qadarullah walbana waa dhacaa.
Halkan waa bannaanka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug. Waxaa ka socota dacwad la xiriirta kiiskii dilka ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee loo geystay Saabiriin Saylaan Cabdille. Hadda waxaa la dhegaystay dacwad oogiddii xeeraalinta, waxaana sidoo kaleete la sugayaa bandhigga eedaha la xiriira arrinka kan. Goordhowna waxaa la filayaa dabcan in maxkamadda uu soo gabagabowdo, inkasta oo maantay loo ballansanaa oo ballanku ahaa garmaqalka koowaad in la dhegaysto. Dadweyne badan ayaa waxay taagan yihiin bannaanka maxkamadda, waxayna sugayaan natiijada ka soo bixi doonta maxkamadda. Waxaan rabnaa qaar ka mid ah inaan wax ka weydiinno dadka aragtidooda iyo dareenka siday u arkaan dacwadda halkan ka socota iyo iyaga inay dabcan loo diiday.
Raxiim, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay nooga soo gabagabayso, ina Saabiri xaqeeda aan helno. Waxaan u oynayna qoraantu taagana Saabiri xaqeeda hana siisa maxkamadda. Haddii la ii dhiibi lahaa maalin bacad baan jari lahaa.
Maxkamadda way socotaa, dacwadda hadda waa socotaa.
Waa ku faraxsanahay. Koobaad labaad in laygu darin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid nahay dadkii bulshadayga Gaalkacyo, mid aan ka nahay mid inay cadaalad hesho Saabiriin, inay cadaalad hesho Saabiriin, Saabiriin inay cadaalad hesho.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid maxkamaddii baan taagannahay. Haddaan nahay shacabka Puntland, khaasatan gobolka Mudug, Gaalkacyo, annagu cadaalad baan rabnaa. Cadaaladana gabadhaa Saabirina.